Xeerarka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay waajibinayaan in si toosa loo diiwaangeliyo hantida uu leeyahay qofka loo doortay inuu ka mid noqdo golayaasha kala duwan ee qaranka, gaar ahaan golayaasha deegaanada, si hadhow marka wakhtigu ka dhammaado loogula xisaabtamo hantida uu lahaa markii hore iyo wixii hanti ah ee u soo korodhay muddadii uu xilka hayay. Balse waxaa muuqata inaan arrintaasi si toos ah loo fulin, welina aan la arag cid lagula xisaabtamayo. Warbixintan kooban waxaynu ku eegaynaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019, kaasi oo aynu ka soo qaadan doonno qodobo ka hadlaya diiwaangelinta hantida xubnaha golayaasha deegaanada, gunooyinka iyo mushaharooyinka xeerkan lagu qeexay iyo qaabka ay u dooran karaan meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Haddii aynu ka horreyno qodobka 26aad oo ka hadlaya diiwaangelinta hantida mudanayaasha, waxa uu odhanayaa: 1, mudanuhu wuxuu bil gudaheed marka la doorto ku diiwaangelinayaa hantida uu leeyahay mood iyo noolba. 2, xoghayaha fulintu wuxuu samaynayaa, ilaalinayaa, kaydinayaa diiwaanka hantida mudanayaasha, wuxuuna nuqul u soo gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Dhinaca kale, sida ku cad qodobka 67aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xubnaha golayaasha deegaanadu iyaga ayaa xaq sharci u leh sida ay u dooranayaan duqa iyo ku-xigeenada. Waana qodobka ka hadla habka doorashada guddoomiyaha ahna duqa iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo ah: 1, duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa doorashadoodu waa keli keli, lamaane ma aha. 2, marka la magacaabo ama uu isu sharaxo hal musharax in loo doorto duqa ama ku-xigeenkiisa, wuxuu shirguddoonka fadhigu ku dhawaaqayaa codayntii, kadib wuxuu ku dhawaaqayaa natiijada codaynta. 3, marka laba musharax ama ka badan la soo jeediyo ama ay isu taagaan in loo doorto duqa ama ku-xigeenkiisa, habka doorashadu waxa ay noqonaysaa gacantaag oo ku ansaxaysa cod haldheeri ah. Dhinaca kale, sida ku xusan farqadda koowaad ee qodobka 22aad ee wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xubnaha golayaasha deegaanada looguma yeedhayo mudane ama xildhibaan, balse waxaa loogu yeedhayaa oo magacooda lagu horraysiinayaa xubin gole deegaan, councilor. Qodobka 64aad ee isla xeerkan magaciisu yahay xeer lambar 23/2019 waxaa isna lagu caddeeyey in guddoomiyaha golaha ahna meeyarka iyo ku-xigeenkiisu ay leeyihiin mushahar iyo gunno xil oo uu goluhu u xadido. Xubnaha guddida joogtada ah oo aanay ku jirin guddida fulintu waxa ay iyaguna leeyihiin gunno bileed iyo gunno fadhi oo uu goluhu u xadido una ansixiyo, halka xubnaha kale ee golayaasha deegaanadu aanay lahayn wax mushahar bille ah, balse ay yeelanayaan gunno kalfadhi oo goluhu u xadido una ansixiyo. Sababta xeerku wuu diiday in xubnaha golayaasha deegaanadu aanay wax mushaharooyina qaadan ayaa ah in xubnaha loo soo dooranayo golayaasha deegaanadu ay noqdaan qaar hanti ahaan isku filan, loona baahan yahay inay degmooyinkooda ugu shaqeeyaan si tabarucaad iyo mutadawacnimo ah. Sidaasna waxaa lagu caddeeyey qodobka 81aad ee xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, firqadiisa 10aad iyo 11aad, oo odhanaya qofka loo sharaxayo golayaasha deegaanadu waa inuu hanti mood, nool ama midkood ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay, waa inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay. Hase yeeshee, sida iska caadiga ah, waxaa caado noqotay oo aad moodaa inaan la tixgelin arrimahan lagu caddeeyey xeerarka dalka. Xubin kasta oo loo doortaana waxa uu ku dadaalaa inuu marka hore ka taajiro xilka loo dhiibay ka hor inta aanu wax u qaban bulshada soo dooratay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, golayaashan cusub ee lasoo doortay wax ma ka bedeli doonaan caadooyinkaasi soo jireenka ah oo ma diiwaan gelin doonaan hantidooda iyadoo shacbiga loo soo bandhigayo muddada bisha gudaheeda? Kadib marka 5ta sanno ka dhammaatana ma lagula xisaabtami doonaa wixii u soo kordhay iyo halka ay ka keeneen? Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.